Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Madaxda dowladda Soomaaliya oo arrin halisa loo dejiyey kadib markuu fashilmo mooshinka ay ka keeneen qaar ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iska diiday inuu la kulmo Madaxweyne Farmaajo xilli Qaramada Midoobey ay doonaysay inay dhexdhexaadin u samayso Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa musuq maasuq dartii shaqadii looga joojiyey. Wararka ka baxsan umuuraha Soomaaliya maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan dalka Eritrea oo la dhaawacay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV oo mar kaleeta iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa lagu magacaabay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka kadib markii uu soo jeedintaasi uu lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garsoorayaasha oo madaxweynuhu magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin garyaqaan Xasan Nuur Cabdiraxmaan iyo garyaqaan Abuukar Axmed Cali Qasaale, garyaqaan Cabdulqaadir Idris Ciise iyo garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeeyey garsoorayaasha u magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga islamarkaasna ay si siman ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Tilaabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saleysan dardargelinta golaha adeega garsoorka oo wax weyn ka qaban doona cabashooyinka shacabka ay qabaan iyo cadaalad darrada ay sheegtaan inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qorshe halis ayaa loo dejiyay madaxda dowladda ugu sarreysa kadib markii lagu fashilmay mooshin dhowaan ay ka keeneen qaar ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loo dejiyey qorshe weyn oo lagu waxyeeleynayo arrimaha la xiriira sumcadooda iyo sidoo kaleete waxqabad xumadooda oo lasoo bandhigi doono. Qorshahan ayaa waxaa wada xibno ka tirsan mucaaradka, waxauna ka socdaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo ay horkacayaan mas-uuliyiin xilal waaweyn kasoo qabtay dowladihii horeete. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga duwan dowladihii horeete oo marka loo eego dhanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ahayn weli kuwo iskhilaafo, waxayna yihiin kuwo arrimahooda si hoose u dhammaysta, halka madaxdii horeetana ay ceyrin jireen ra-iisul wasaareyaasha markay iska hor yimaadaan. Shirar ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hoosta looga xariiqay in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ay adag tahay si loo kala duway islamarkaasna khilaaf loo soo kala dhexgeliya, balse waxay sheegeen xubnaha mucaaradka ahi in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigo qalalaadka ay geysteen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha ay isku raaceen ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo xubno gaar oo u qaabilsan kooxaha mucaaradka inay soo bandhigaan qalalaadka Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo heshiisyadii Geeska Afrika oo baaritaano dheer lagu sameyn doono, islamarkaasna lasoo bandhigi doono arrimo la xiriira cadeymo si shacabka Soomaaliyeed looga gado qadadaadka weyn ay geysteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa muddooyinkii dambeetay shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan kadib markii heshiisyo ay la soo galeen wadamada Geeska Afrika qaarkood, kuwaas oo uusan Madaxweyne Farmaajo shaacin waxyaabaha uu kala soo heshiiyey islamarkaasna uu heshiiska kula soo galay. Si kastaba haatee, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa arrintani kusoo aadeysaa xilli ay lumiyeen taageerayaal badan, islamarkaasna ay waayeen shacab badan oo kolkii horeeta taageersanaa kadib markii dowladda Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ku dhaqaaqda arrimo badan horiyajab ku keena shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta doonayay in hanaanka dowladnimada sare loo qaado.
Waxaana iminka socda dadaalo kala duwan oo ay mucaaradku wadaan, islamarkaasna ay ku fashilinayaan waxyaabaha daaha hoostiisa ku jira ee ku aadan heshiisyadii ay galeen wadamada Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diiday inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna Farmaajo ku tilmaamay dowladii ugu xumeed dowladiisa tan iyo markii Somaliland ay goonida isku taagtay. Warar uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya Nicholas Haysom uu ku guuldaraystay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaadhiciyo inuu si kafool kafool isku horfariisiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nicholas Haysom ayaa tan iyo markii uu shaqada la wareegay waxa uu waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo inuu isku horkeeno madaxda labada dhinac, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu markii ugu horeysayba kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa ee Soomaaliya tan iyo markii Somaliland ay goonida isku taagtay, islamarkaasna ay dib uga noqotay midnimadii Soomaaliya sida uu sheegay. Waxaana sheegay in gebi ahaanba inuusan aqbali doonin aanka wadahadaladii horeeta waxyaabihii laga hadlay in iminka lagu dhaqmo, maadaama uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku kacay waxyaabo badan oo kasoo horjeeda masiirka iyo sidoo kaleeta shacabka Somaliland, islamarkaasna uu isku dayay ilo dhaqaale oo badan oo Somaliland ay ka heli jirtay dalka dabadiisa in madaxweyne Farmaajo uu farageliyay islamarkaasna uu hakiyo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dhibaateeyo shacabka Somaliland, sidaasi darteedna uu hoosta kaga xariiqayo madaxweynaha Somaliland inuusan wax wadahadal ka geli doonin arrimaha Somaliland tan iyo inta isbedel xora laga gaarayo, islamarkaasna Farmaajo uu la imaanayo arrin ka bedelan waaqiga hadda uu ku jiro, maadaama uu sheegay inuu iminka doonayo inuu cunaqabatayn weyn saaro Somaliland, islamarkaasna qaarkeedba uu bilaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa arrintaasi ay timid kadib markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay Itoobiya, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Farmaajo ay yeesheen wadahadallo looga xaajoonayo arrimaha Soomaaliya, uuna madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaaraha ka codsaday inuusan la tacaamulin maamulada ka jira Soomaaliya, islamarkaasna uu toos ula tacaamulo madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku wargeliyay Nicholas Haysom in xitaa wadahadaladii horeetay uusan dib uga hadli doonin, islamarkaasna uusan doonayn inuu Farmaajo la kulmo uuna mar qura u arko, maadaama uu sheegay inuu Farmaajo yahay ruux doonaya inuu shacabka Somaliland dhibaatadii iyo sidoo kale taageerdaamadii ay soo mareen inuu soo xusuusiyo, islamarkaasna uu dib ugu celiyo dhibaatooyinkii horeetay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa socday dowladihii ka horreeyay midda Farmaajo wadahadallo ay kafool kafool u yeesheen, inkastoo waxyaabo buuran aysan kasoo bixin, haddana waxay ka rooneed inaysan labada dhinacaysa wada hadlin, balse dowladda Farmaajo ayaa durbadiiba ku guuldaraysatay inay la fadhiisato Somaliland kadib markii ay bilowday cadaadis Somaliland laga saarayo wadamada dibadda, taasina ay keentay in Somaliland ay aada uga xumaato dadaalada kala duwan ee Farmaajo uu ku doonayo inuu Somaliland uga soo xiro ilaha dhaqaale ay ka hesho dalka dabadiisa. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa musuq maasuq lagu helay dartiisa looga joojiyay shaqadii. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa mar uu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha degmada oo ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xilli uu dalka ka maqan yahay gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa shaqo joojinta ku sameeyey gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow. Gudoomiyaha shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa lagu eedeeyay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wareegtada ayaa lagu xusay in shaqaalaha degmada Yaaqshiid uu sii hayo u yahay ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi. Oo markii labaad ee gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur uu shaqo joojin ku sameeyay gudoomiye degmo, isagoona kusimo ka ah gobolka Banaadir, islamarkaasna uu dalka ka maqan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye horete degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayuu hore shaqo joojin ugu sameeyey kadib markii lagu eedeeyay wax isdabamarin iyo sidoo kaleeta maamul xumo.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli gobolka Banaadir muddooyinkii dambeete maamuladu ay ka cabanayeen in gobolku uu faragelin ku hayo, islamarkaasna ay shaqadoodii ka gudan waayeen dhanka guddoomiye Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa la sheegay inuu si dadban uga maamulayo daha hoostiisa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo la sheegay inuu haysto teetal ka sarreeya midka gudoomiyaha gobolka Banaadir Master Yariisow. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkeenan Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo ka tirsan Daacish, sida hadalka u dhigeen. Ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ku qabtay sarkaal ka tirsan Daacish ayaa waxa ay sheegeen in sarkaalkaasi uu ahaa ninka u qaabilsan taxliilinta iyo soo xirigelinta xubnaha cusub, islamarkaasna faafinta wararka been abuurka iyo bagabagaadada u qaabilsan Daacish. Waxaana la sheegay inuu doonayay inuu marhabaabiyo kumanaan dhalinyaro ah ku nool caasimada dalka, isagoo ka dhaadhacsiinaya fakarka ISIS ama Daacish. War qoraal oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka oo aysan jirin cid wax ku noqota ay gacanta kusoo dhigeen 23da bishani, islamarkaasna ay soo qabteen sarkaal ka tirsanaa Daacish una qaabilsanaa taxliilinta iyo sidoo kaleeta soo xirigelinta xubnaha cusub ee Daacish iyo been abuurka la faafiyo, taasi oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay gobolada dalka Soomaaliya ee iminka ay ka socdaan howlgallada ballaaran ee ay sameynayaan ciidamada qaranku si ay uga hortagaan dadka doonaya inay dhibaateeyaan shacbiyadda Soomaaliyeed. Ciidamada amniga waxay sheegeen dadaaladooda ay doonayaan inay kusoo cirib tiraan kooxda Daacish oo iminka doonaysa inay saldhigyo ka samaysato caasimada iyo gobolada u dhow inay sii wadi doonaan. Daacish ayaa iminka waxay dagaal ku jirtaa xarakada Al-Shabaab, waxayna doonaysaa in koonfurta Soomaaliya ay saameyn ku yeelato, iyadoo markii ugu horeysaba lagu aasaasay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Balse iminka ayay doonaysaa in koonfurta Soomaaliya ay xarumo ka dhigato si Al-Shabaab ay ula wadaagto dakhliga iyo baadda laga qaadayo shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in cawaaqib xumo ka daran Al-Shabaab ay ka dhalatay gudaha Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed wuxuu walaac ka muujiyay xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay iyo arrimaha ku aadan isdhexgalka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in faragelinta dowladda Itoobiya ay ku samaysay Soomaaliya sanadkii 2006dii ay ka dhalatay cawaaqib xumo weyn oo maanta Soomaaliya si toosa looga dareemayo, taasi oo ah inay samaysmeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta xuseen dowladda Mareykanka ay taageero siinaysay xilligaasi dowladda Itoobiya, isla markaasna ay gadaal ka riixaysay faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku samaysay. Waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo natiijada ka dhalan karta Al-Shabaab mid ka daran inay ka dhalato Soomaaliya sida hadda muuqata saameynteeda, siduu hadalka u dhigay. Faragelinta Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku samaysay sanadkii 2006dii dowladda Mareykanka ay gadaal ka riixaysay waxaa ka dhalatay inay Al-Shabaab samaysmaan, islamarkaasna cawaaqib xumo weyn ay kasoo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana iminka muuqata in cawaaqib xumadaas mid lamid ah ay ka dhalan karto faragelinta Itoobiya ay Soomaaliya ku sameynayso. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo usoo tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasna xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, iminkana kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee sida weyn mucaaradka u ah dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada iyo musharaxiinta Puntland ayaa digniin loo diray. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa la filayaa inuu ka dhacdo doorashada sanadka 2019-ka, waxaana halkaasi gaaraya maalmihii lasoo dhaafay musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxiinta kala duwan ee soo gaaraya deegaanada Puntland ee u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland, balse waxauu ka codsaday inay ilaaliyaan mas-uuliyadda amni ee looga baahan yahay. Wasiirka dowladda waxa uu sheegay in iminka loo baahan yahay in la yareeyo culayska amni iyo hubka lala soo gelaya magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe, taasi oo muujinaysa rabshad abuur iyo sidoo kalete Foodo, maadaama uu sheegay musharax kasteeto uu wato ciidamo horleh oo ka madax bannaan kuwa Puntland, islamarkaasna uu magaalada ku marayo si ka baxsan hanaanka dowladnimada. Waxa uu xusay in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka magaalada Garowe iyo musharaxiinta, balse musharaxiinta looga baahan yahay inay wax ka bedelaan habdhaqankooda ku aadan ilaalada ay wataan iyo gaadiidka gaashaaman ee amnigooda ku sugayaan ee ay la soo marayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay heegan ugu jiraan sugitaanka amniga doorashooyinka soo socda iyo sidii musharaxiinta ay si cadaalada ugu heli lahaayeen ciidamo suga ammaankooda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in musharaxiintu ay qaataan mowqif wanaagsan oo ay ku ilaalinayaan amniga caasimada Puntland sidii loo sii xoojin lahaa. Waxa uu sheegay in wasaaradda amniga Puntland ay ka go'an tahay ilaalinta iyo sugitaanka amniga guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaana doorashada soo socota sida ay u dhacayso iyo sugitaanka musharaxiinta amnigooda. Wuxuuna sheegay in si cadaalad ay ku heli doonaan wax walbo ay u baahan yihiin musharaxiintu. Ammaanka magaalooyin ka tirsan dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyay, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada amniga dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si weyn u adkeysay ammaanka qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Kenya. Ilaha ammaanka laamaha amniga dalka Kenya waxa ay sheegeen inay cabsi jirto xooggan awgeed in laga cabsi qabo in weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaano ka tirsan dalka Kenya xilli loo dabaaldegayo dadka aan muslimiinta ahayn u dabaaldegayaan ciidda Kirismaska. Gudoomiyaha degmada Mandera waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan weeraro inay ku qaadaan xarumaha muhiimka ee dalka Kenya ee ku yaala magaalada Mandera. Saraakiisha ciidamada amniga dalka Kenya ayaa lagu amray inay sugaan amniga goobaha ay ku sugan yihiin dadka aan muslimiinta ahayn, maadaama ay sheegeen inay heleen xog ku aadan inay qorshayaal ay u dejiyeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta qaaradani Afrika. Saraakiisha amniga dalka Kenya ayaa sheegay inay adkeeyeen islamarkaasna ay doonayaan in gebi ahaanba ay xiraan waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalooyinka Mandera iyo Garissa ee dalka Kenya, gaar ahaana dhulka la haysto ee Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambeetay ciidamada amniga ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa ku sugan dhulka la haysto ee Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka hortagayeen weeraro kaga imaanaya xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Geeska Afrika. Xisbiyada dalka Mareykanka ayaa qiladhaan weyn ka keenay lacagaha lagu maalgeliyey ciidamada Soomaaliya iyo dalxiiska dalka Masar. Hay'adaha siyaasadeed ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga dalka Mareykanka ayaa waxay qiladhaan xoogan ka keeneen qarashaadka lagu bixiyo ee madaxweyne Trump uu ku bixiyo wadamada Soomaaliya ciidamadeeda iyo dalxiiska gudaha wadanka Masar iyo ka hortagitaanka arrimaha daroogooyinka dalkaasi Mareykanka. Xubnaha xisbiyada wadankaasi Mareykanka waxay sheegeen in iminka ay aada uga xun yihiin in dadka canshuurtooda ee dalka Mareykanka oo gaaraysa 115 milyan oo dollar lagu bixiyo ciidamada Soomaaliya iyo maalgelinta dalxiiska gudaha dalka Masar iyo arrimo la xiriirta ka hortagitaanka daroogooyinka. Xubnaha Koongareeska Mareykanka iyo Sanadka Dimuqraadiguba waxay sheegeen inay ka biyadiisan yihiin codsi kaga yimid madaxweyne Trump oo ku aadan dhismaha derbiga xuduudka Mareykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Dhinacyada xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa waxay qiladhaan xooggan ka muujiyeen canshuuraha bixiyaasha dalka Mareykanka in canshuurahooda lagu dhiibo howlgalka ka soconaya caalamka. Wargeyska arrimahaasi qoray ee ka faallooda waxa uu sheegay in Mareykanka iminka ay ka jirto qalqal siyaasadeed oo ku aadan hanaanka la tacaamulitaanka wadamada caalamka, iyadoona xisbiyada dowladeed ee wadankaasi Mareykankana ay cadaadis saarayaan madaxweyne Donald J. Trump. Muddooyinkii dambeeta madaxweyne Donald J. Trump ayaa wada olole ku dhisayo derbiga xadka ay wadaagaan wadamada Mareykanka iyo Mexico. Ugu dambeyna wasiir ka tirsan wadanka Eritrea ayaa la dhaawacay sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka macdanta iyo tamarta dalka Eritrea ayaa la dhaawacay, waxaana dhaawacaasi geystay shakhsi aan haybtiisa la garanayn sida ay xaqiijiyeen wareedyo ku sugan dalka Eritrea. Wasiirka oo uu soo gaaray dhaawac culus ayaa loola cararay isbitaal caafimaad oo dalka dibadiisa, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Eritrea.
Ninkan in la dhaawaca ayaa la sheegay inuu ahaa nin muhiim u ahaa xukuumadda dalkaasi Eritrea, islamarkaasna uu xilal kala duwan kasoo qabtay Eritrea, isagoona qeyb ka ahaa dadaalada kala duwan ay ku heshiinayaan wadamada Itoobiya iyo sidoo kaleta Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa si rasmi uga hadleen dhaawaca lasoo gaarsiiyey wasiirkeeda ka tirsan, islamarkaasna uu geystay shaqsiga aan la garanayn inuu arrintaasi ka dambeeyey iyo halka uu aaday, iyo in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen iyo inuu fikaday. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waaga intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.